Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa habeennimo Arbaca ah, bishuna ay tahay 16-ka Sebtembar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo sheegtay inay qadiyadda Somaliland hordhigi doonto golaha ammaanka. Labakaclaynta loolanka xisbiga Kulmiye ayaa dibadda u soo saaray khilaaf xooggan oo ka dhex taagan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale eedayn culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo uu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ogolayn haykalka awood qaybsi ee dowladda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroonle warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan aan ku bilaabaya. Se aad warkaba aad ku daawanayseen, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qadiyadda Somaliland hordhigi doonto golaha ammaanka. Xafiiska xidhiidhka diblomaasiyadda ee dalka Kenya u qaabilsan Somaliland ee la yidhaahdo Kenya Liaison Office ayaa sheegay in qadiyadda Somaliland ay hordhigi doonaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay dhowaan xubin aan joogto ahayn ka noqdeen dowladda Kenya. Xafiiskani waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay hadal qoraal ah oo kooban bishani 9-kii bishiina dhaaftay ee Ogost. Waxaanu ku yidhi qoraalkani: Kenya oo ah xubin aan joogto ahayn oo ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay danaynaysaa in hoos loo eego qadiyadda aqoonsidoonka Somaliland oo ay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika labaduba eegaan. U qaabilsanaha Midowda Afrika ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Raila Odinga ayaa qoraya mashruuc sharci oo ay baarlamaanka Kenya ansixiyaan oo lagu aqoonsado Somaliland. Haddii tallaabadani dhacdo, waxay noqonaysaa Kenya dowladdii ugu horreysay ee dunida ah ee qadiyadda Somaliland soo hordhigta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 xubnood oo shan ka mid ah yihiin kuwa joogtada ah oo kala ah Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa ku tilmaamay in haddii qadiyadda Somaliland ay gaadho golaha ammaanka ay keeni karto in Somaliland ay hesho aqoonsi caalamiya. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Labakaclaynta loolanka xisbiga Kulmiye ayaa dibadda u soo saaray khilaaf xooggan oo ka dhex taagan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga. Maalmihii u dambeeyey waxaa dhexdhexaadin laga dhex waday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka ganacsiga Maxamed Xasan Sacad Saajin oo doonayay inuu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo uu hadda ku fadhiyo mudane Saylici. Wasiirka ganacsiga Maxamed Xasan Sacad Saajin ayaa markii ugu horreysay warbaahinta u soo bandhigay ismarinwaaga loolanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee ka dhex taagan isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wasiir Saajin oo qaar ka mida warfidyaenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanu marnaba u tanaasulaynin Saylici ee uu diyaar u yahay in uu la tartamo.
Waddankeenu waa dimuqratic. Waxaa jira moogtahay shirkii golaha Kulmiye oo xubnihii guddoonka lagu dooranayo. Markii actually lasoo laga hadlay ciddii u diyaari inaysu soo sharaxdo, dabcan baan yeeshay, waan dalbaday, laakiinse wixii ka dambeeyey dee waa garan waaye. Rag badan oo dee moogtahay aan fili karaya inay iyaga nafaantoodu ay leeyihiin de xuquuq inay dalbadaan, dee waan filaya inay jirto. Oo dee waxa weye nolosha moogtahay dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynbaba, anaanu haystay dee inuu soo dhamaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abcali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo, yaa waxay noqotay meesha anaa leh, cidila markay iskalama sharixi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan campaignkii 17kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la yimaado ninkii dhisi lahaa. Actually arrintaas way yara adkaatay. Wuxuu geliyey nooc kale oo tartana. Qofka bini aadamkii isagaa dabac leh, dabaca lagu abuuraa badanka ma jiro. Markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay, dee xaq maaha daw inaad cid ku yidhaahaa ma sharxaye mise isma sharax akuse madaxweynaha yacni dhabarkuu taabtaa u leeyahay, yani unfortunate weya. Anugu anaa dabac lahaa, anaa waxay lacagteydii la baxay, anaa ma ogtahay documentkayga diyaarsaday. Markii waxaan arkay campaign qalloocisa, waxay gaadhay heer la yidhaahdo oo the first time Gadabuursiyow ku soo kala baxa. Dee wax siyaasadoo noocana Gadabuursiyo inuu ku kala baxay la geel lama kala qaadin maba haynba. Calaa kulli xaal waan isku imanay. Markaan isku imanay wuxuu isu soo taagay xisbigan anigaale laygulama tartami karo. Xisbi reer noocaasoo anigaaledan, yacni hadduu anigaale hadday tahay inuu de cid soo burbuuskaliya yahay oo dhiso au isagu dee u gartay. Laakiinse de waxa weeyaan wada hadalnay, waxaan natiijadiina waxay ku dhammaatay labada yadiiba. Anna waa ka dabacmaanay, waana iska hor sharaxay, laiga soo dabagelay. Haddana diyaar baan u ahay haddii layla tartamayo, laakiinse ilama tartami kartid ma qabato. Arrintan in la fool xumeeyo maaha oo isaguna constituency baan ka soo wada jeednaa Awdal, kaayagii meesha yimaadiba Awdal uma ka soo jeedaa, inkastoo ninka madaxweyne ku-xigeenkii dee meesha uu tegayo inuu Somaliland ku dhan represent gareeyo, waayo waxa weeyaan belediyaasha ayaa represent gareeye, ma ogtahay, gobol madaxweyne ku-xigeenka gobolka waddanka ku dhan buu yahay. Dadka qaar baa akhrisanayoo leh waa niminka meesha muranka haddii uu sii socdo waxa weeye gobolkii iyay dhibaato u keenaysaa, gobolkiibay moogtahay amni darro ku abuuraysaa. Waa nonsense weeyaan.
Hadalka wasiir Saajin ayaa ku soo beegmayay xilli maalmihii u dambeeyey guddi isxilqaantay ay ka dhex waday wasiirka ganacsiga iyo madaxweyne ku-xigeenka isu tanaasul, laakiin ila kaagdhow ayaa xaqiijiyey in natiijo la'aan ay ku dhammaadeen kulamadaasi. Weli daawadayaal, waxaaynu ku guda jirnaa wararka Arabsiyo News. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku sheegay inuusan ogolayn haykalka awood qaybsi ee dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheikh ayaa sheegay in howlihii dalkaasi Soomaaliya oo dhan ay ku soo urureen gacanta madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu sameeyey kutumasho dastuur, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambayso hadda muxuu ah ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga systemka waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweynuhu inuu ku dhaqma lalayahay. Xukuumad dhacday Oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u banneeyey oo kalsoonidii kala noqday, oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado, waa qodob dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye.
Ugu dambayntii waxa uu shacabka dalkaasi Soomaaliya u soo jeediyey inay ka wada shaqeeyaan sidii dalka loo badbaadin lahaa, oo uu sheegay inuu marayo xaalad halis ah oo godmadow ku ridi karta. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Warkan warka xiga dhammaantayo waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.